Fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkana riix si uu kuusoo garo hadba warbixinadii kusoo kordha channelkeena. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa si gaara u ceyrsanaysa dalabka difaaca kooxda kubadda cagta Leicester City ee Söyüncü. Ciyaaryahankani ayaa markaa ka mid ah ciyaartoyda difaaca waqtiga kan xaadirka ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Leicester City. Daafacani ayaa u dhashay waddankaasi Turkiga, waxaana xil ciyaareedkani oo si weyn kaga dhex muuqda kooxda kubadda cagta Leicester City. Xidigani Caglar Soyuncu ayaa ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Arsenal ee bartilmaameedka ka dhiganaysa sanadka cusub ee 2020 ee foodii nagu soo haysa. Natiijo weliba, tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaa xusaya in laacibkani u dhashay waddankaasi Turkiga ee Soyuncu uu yahay ciyaaryahaan muhiim u noqon kara mustaqbalka kooxda kubadda cagta Arsenal dhinaca difaaca, waxaana uu doonayaa xidigani muhiimka kooxda kubadda cagta Leicester City inuu noqdo xidigaha ugu soo horeeya imaan doono garoonka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Emirates bisha January. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaana markaa rajeynaysaa bisha December inay soo gabagabayso wadahadalada ay ku doonayaan xidigan u dhashay waddankaasi Turkiga ee Caglar Soyuncu, waxaana laacibkani markaa la sheegay inuu yahay xidig aad ugu soo baxay kulamadii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Leicester City, waxaana durbadiiba indhaha xoogan qabtay dhowr kooxood ee ka dhisan isla Premier League uu haminaya laacibkan u dhashay waddankaasi Turkiga uu doonayaanba in xidigaasi uu u qalmo inuu ka mid noqdo difaacyada ugu hadalhaynta badan ee caalamka. Kooxaha kale ah Arsenal, Liverpool iyo Manchester United ayaa si weyn u xiiseynaya ciyaaryahanka ka tirsan kooxda kubadda cagta West Bromwich Albion, Jovan Malcolm, waxaana ciyaaryahankani da'da yar ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee West Bromwich Albion ay kooxahani ka dhisan Premier League ba ay sheegeen inuu noqon doono mid ay aada ugu xifaaltami doonaan bisha January markuu dib u furma suuqa iibsiga ciyaartoyda. Ciyaaryahankani ayaa isbeddel xoogan ka sameeya kooxdiisa. Arsenal, Liverpool iyo Manchester Unitedna waxaaba ay ku dareen diiwaankooda oo ay doonayaan isbeddelka inuu qayb uu ka noqdo xidigani Malcolm. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta West Bromwich Albion ee Jovan Malcolm ayaa sidoo kale hore u sheegay inuu isaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta West Bromwich Albion, waxaana uu doonayaa inuu ku biiro kooxaha waqtiga kan xaadirka ugu xooga badan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, asagoo shakhsiyanba ciyaaryahankani haminaya in uu noqdo xidiga hadiga jeerba markaa si weyn kaga soo dhex muuqda siba tartanka gaar ahaan uu xiiseynaya Champions League. Waxaana laacibkani Jovan Malcolm uu aad marka uu xiiseynaya kooxo awood ku leh siiba tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Tani waxay ii tahay mid farxadeed, ayaa laga soo xigtay ciyaaryahankani Malcolm ee ka tirsan kooxda kubadda cagta West Bromwich Albion, ayaana markaa rajadiisu ay tahay in sanadka cusub uu ka dhaqaaqi karo kooxda kubadda cagta West Bromwich Albion, maadaama ay kooxaha Arsenal, Liverpool iyo Manchester United ba ay rajeynayeen ciyaaryahankaasi ay kala soo wareegaan kooxdaasi. Ilaa iyo hadda kooxahaasi ma jirto koox ugu dambeyn soo bandhigta qiimaha oo u qalma xidigaasi Jovan Malcolm ay kaga soo ambabixiyaan istaadiya kooxda kubadda cagta ee West Bromwich Albion. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers ayaa iska fogeynaya sheekooyinka ku aadan in ay sanadka cusub ay la soo siixan doonaan xidiga qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta AC Milan ee Franck Kessie. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta ee AC Milan, Franck Kessie, ayaa ka mid ah ciyaartoyda sanadka cusub ah isaga dhaqaaqi doonta kooxda kubadda cagta Milan, sida hadalhayntu marka ay tahay. Laakiin maamulka kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers ayaa waxay xuseen in aysan rajeynayn sanadka cusub inay la soo saxiixdaan xidigaasi kasoo jeeda qaaradda Africa ee Franck Kessie, waxaana ay xusayaan in waqtiga kana xaadirka aysan u baahnayn, maadaama kooxda kubadda cagta Milan ay diyaar u tahay in Franck Kessie ay iska iibiyaan sanadka cusuba. Natiijo weliba, maamulka kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers ayaa markaa doonaya in aragtida kala duwan ay ka sameeyaan suuqa, iyagoo ay ka dhex argayaan dhowr ciyaartooy ee ka wanaagsan xidiga reer Africa ee Franck Kessie. Ma jeclin inaan la soo wareegna xidigaasi Franck Kessie. Shakhsiyanba waan la soconaa in Franck Kessie uu aad u xiiseynayo inuu usoo dhaqaaqo horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. Tababaraha kooxda kubadda cagta Wolverhampton ayaa markaa sheegay in kooxda kubadda cagta ee Wolver ay markaa ay xoojin doonto dhinaca suuqa, iyadoo ay bartilmaameed ay ka dhigteen ilaa iyo toddoba ciyaartooy oo ay iskuday xoogan ay sameyn doonto kooxda kubadda cagta Wolverhampton Wanderers. Laakiin Franck Kessie kuma jiro diiwaanka ama qorshaha kooxda kubadda cagta Wolverhampton Wanderers. Waryaanka kooxda kubadda cagta Manchester City ee Gabriel Jesus ayaa waxa uu leeyahay: maxaa diiday in Manchester City ay ku guuleysato Premier League xilli ciyaareedkani? Xidigani ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee u dhashay waddankaasi Brazil, Gabriel Jesus, waxa uu leeyahay: xaqiiqdii waan rumaysanahay in kooxda kubadda cagta Manchester City mar kale ay ku guuleysan karto horyaalka waddankaasi Ingiriiska Premier League. Taasi waxaan u leeyahay, kooxda kubadda cagta Manchester City keliya lama dhihi karo mar haddii ay guuldaro taariikhi ay kala kulantay kooxda kubadda cagta Liverpool in gebi ahaanba aysan u tartami karin horyaalka waddankaasi Ingiriiska.
Waxaynu nahay championka horyaalka waddankaasi Ingiriiska, ayaa laga soo xigtay Gabriel Jesus. Muhiimadeenu waxay tahay inaan soo celino awooddeena. Waxaan doonaynaa inta ka harsan kulamada horyaalka waddankaasi Ingiriiska in aan ka dhigno kulan walba mid final ah si aynu u qancino dhammaan taageerayaashiina, ayaa laga soo xigtay Gabriel Jesus. Jesus ayaa muhiimad gaara siinaya maadaama niyajab xoogan ay dareemeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester City kadib khasaarihii 3-1 ay kala kulmeen kooxda kubadda cagta Liverpool istaadiyada Anfield. Jesus waxa uu leeyahay: "Waxaan aaminsanahay in kooxda kubadda cagta Manchester City weli ay u tartami karto horyaalkaasi. Mana dhicin," ayuu leeyahay, keliya inay kooxda kubadda cagta Manchester City ay hoos u dhac xoogan kaga yimid guuldaradii kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaan samayn doonaa dadaal aad u sareeya si aynu markaa u farxad gelino dhammaan taageerayaasheena. Xilli ay kooxda kubadda cagta Manchester City ay ku wajahan yihiin kulan aad u xiisa badan horyaalkaasi kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Gabriel Jesusna wuxuu leeyahay sanadkani kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa ku guuleysan karta horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Kooxda ka dhisan horyaalka waddankaasi Germany ee Borussia Dortmund ayaa sidoo kale waxa ay raajicinaysaa inay mar kale dalab ka gudbiyaan xidiga Olivier Giroud ee weerarka kaga ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Laacibkani ayaa horey waxa uu sheegay inuu ka fiirsan doono ka dhaqaaqistiisa gegada Stamford Bridge. Xilli ciyaareedkeenu kasoo gudubnaya kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund waxay isku dayday inay la soo wareegto xidigaasi, laakiin way u suurtageli weysay xilli laacibkaasi aad loola xiriirinayay inuu u dhaqaaqo horyaalka waddankaasi Maraykanka. Borussia Dortmund ayaa rajaynaysa inay mar kale dib usoo celiso rogaal celin ku aadan xidigaasi Olivier Giroud oo markaa sanadka cusub kasoo ambabixi doona gegada Stamford Bridge, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea xidigani ay ku biicinaysa oo keliya adulcageed 5 milyan oo lacagta banka ah. Olivier Giroud ayaa macquul ah in markaa uu u dhaqaaqo horyaalka waddankaasi Germany, maadaama kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ay doonaysa inay u adeegsato qaybta weerarka, walow ay caqabad xoogan ay kala kulmi karto kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Maraykanka oo si baan u baadigoobaya xidigaasi reer Faransa ee Olivier Giroud. Giroud shakhsiyanba wuxuu aad u xiiseynayaa inuu kusii nagaado Premier League, laakiin waxa u muuqanaysa waqtiga kan xaadirka inuusan dalabyada kooxaha qaar uu ka doonaya uu waayey, taasi oo la macno ah in Olivier Giroud waqtiga kan xaadirka dalabyadiisu ay ku ekaadaan oo keliya Jarmalka, Maraykanka iyo sidoo kale Talyaaniga. Kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa diiday dulcageed gaaraya 50 milyan oo lacagta yuroga oo lagu doonayay xidiga Hysaj, waxaana uu ka mid ah ciyaaryahankani difaacyada ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Napoli. Wakiilka ciyaaryahankaasi ayaa markaa ka hadlay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku doonaysay sanadka aynu kasoo gudubnay, iyadoo rajo weyn ay ka lahayd in ciyaaryahankaasi Hysaj marka ay geeyaan gegida Stamford Bridge. Laacibkan ayaa iskuday xoogan ay samaysay kooxda kubadda cagta Chelsea sanadkii 2018-kii waa ay ku guuldareysteen, balse waxay kooxda kubadda cagta ee Napoli ay sheegtay waqtiga kan xaadirka inaysan ku degdegi doonin, maadaama wakiilka ciyaaryahankani uu sheegayo in xidigani uu yahay xidig muhiim u ah kooxda kubadda cagta ee Napoli. Haddii ay kooxda kubadda cagta Napoli ay markaa beerdareynayso ciyaaryahankani, waxa uu imaan doona dhabarjab aad u sareeya, iyadoo kooxda kubadda cagta Chelsea macquul ay tahay inay dib u soo celiso rogaal celin ku aadan dalabkaasi Hysaj. Xidigani ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Napoli ee Hysaj ayaa markaa la sheegay in sidoo kale uu aad u xiiseynayo inuu u dhaqaaqo horyaalka waddankaasi Spain haddii ay dhacdo inuu gabi ahaanba uu lumiyo fursadda kooxda kubadda cagta ee Napoli. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Spain ayaa sidoo kale doonaysa inay kusoo iibsadaan adulcageed gaaraya 40 milyan oo lacagta yuroga xidiga qadka dhexe kooxda Barcelona ee Ivan Rakitic. Laacibkan u dhashay waddankaasi Krowaadka Ivan Rakitic ayaa sii joogi kara horyaalka Spain haddii markaa uu aqbalo dalabka wadahadalka ku aadan kooxda Atletico Madrid oo soo bandhigaysa 40 milyan in 31 jirkani marka ay ku hayso magaalada Madrid ee waddankaasi Spain. Rajo walba Ivan Rakitic ayaa laga yaabaa maalmaha soo socda in gebi ahaanba uu macsalamay taageerayaashiisa kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin Atletico Madrid ayaa diyaar u ah in kooxaha kala duwan ee aadka u xiiseynaya xidigani reer Croatia ee Ivan Rakitic ay markaa kaga guuleystaan, maadaama xidigan Rakitic uu aad u xiiseynayo in waqti wacan uu kusii qaato horyaalka waddankaasi Isbaanishka. Fursad ayay kooxda Atletico Madrid waxa ay siinaysaa xidigaasi Ivan Rakitic in marka uu aqbalo dalabkaasi 40-ka malyan. Barcelona ayayna kooxda kubadda cagta Atletico Madrid doonaysaa in wadaxaajoodkaasi ay la galaan, maadaama uu ka dhexeeyo xiriir dhinaca xidigaha labada kooxood ee Atletico iyo sidoo kale Barcelona. Ivan Rakitic ayaa sidoo kale waxa uu diiday dalabkii ugu dambeeyey ee gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain uu doonayay in laacibkaasi Uu ku geeyo magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska, gaar ahaan kooxda kubadda cagta PSG. Haddaba kooxda Atletico Madrid waa ay aaminsan yihiin in ay markaa la soo wareegi karaan xidigaasi Ivan Rakitic. Kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo City ayaa si weyn markaa u ceersanaya dalabka waryaanka kooxda Inter Milan ee Martinez. Laacibkani u dhashay waddankaasi Argentine ayaa si weyn usoo jiidanaya dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada kala duwan ee qaaradaas Yurub, haba ugu badnaadeen kuwa kasoo jeeda Spain iyo Ingiriiska. Waxaana ciyaaraankani reer Argentine lagu qiimeynaya adduun lacageed gaaraya 100 milyan oo lacagta banka. Labada Manchester si weyn ayay markaa u sheegeen inay xoojin doonaan dalabka ciyaaraankaasi xilli ciyaareedka soo socda, maadaama laacibkaani ka tirsan kooxda kubadda cagta Inter Milan ee Martinez waqtiga kan xaadirka shan gool uu u suurtageliyay 12 kulan uu u saftay kooxda Inter Milan xilli ciyaareedkani. Kooxahani ka dhisan Premier League ee City iyo Manchester United ayaana muhiimad gaara siinaya waryaankani, ayadoo sidoo kale xidigani dhowaan lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Isbaanishka. Wiilka reer Argentine ayaa u muuqan doona mid markaa u dhaqaaqo horyaalka Spain, maxaa yeelay waxaa arrinkani loo sababeynayaa in xiriir wanaagsan ay leeyihiin qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Barcelona oo doonayay in xidigaasi uu usoo dhaqaaqo Stadia Camp Nou kooxda Barcelona. Laakiin labada Manchester ayaa markaa doonaya inay ka xoog badiyaan kooxdani ka dhisan horyaalka Spain ee Barcelona. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Napoli Koulibaly ayaa waqtiga kan xaadirka u furan inuu isaga dhaqaaqo kooxdaasi, sidaba warbaahinta waddankaasi Talyaanigaba ay qorayaan, maxaa yeelay xil ciyaareedkani hoosudhac xoogan ayuu sameeyey laacibkani kooxda kubadda cagta Napoli ee Koulibaly. Sanadihii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa baahi xoogan u qabtay, waxaana ay doonayeen xidigaasi Koulibaly in ay ku buuxiyaan qaybtooda difaaca, laakiin arrinkaasi waxaa ka hor istaagay gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Napoli ee De Laurentiis. Manchester United ayaa xidigani Koulibaly waxa ay ku baadigoobaysay adduun lacageed gaaraya 104 milyan oo lacagta yuroga. 28 jirkan ee kooxda kubadda cagta Napoli Koulibaly ayaa la leeyahay waa uu ka dhaqaaqi karaa kooxda kubadda cagta Napoli xilli ciyaareedkani, taasi oo loo sababeynayo inaysan ku qancin maamulka kooxda kubadda cagta Napoli hoosudhaca waqtigan uu sameeyey xidigaasi Koulibaly. Manchester United ayaa mar kale soo rogaal celin karta, waxayna ku heli doonaan qiimihii horey ugu baadigoobayeen oo laga soo diiday, haddii ay diyaar u yihiin xidigan reer Afrika ee Koulibaly inay geeyaan Stadia Old Trafford, ayadoo sidoo kalena ay xiiseynayaan Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Manchester City laacibkani Koulibaly. Kooxda Inter Milan ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga ayaa markaa u baahnaan doonto in 30 milyan ay qasnadeeda markaa kasoo bixiso si ay usoo qaataan xidiga kooxda kubadda cagta Udinese Rodrigo De Paul. Ciyaaraankana ayaa kooxda kubadda cagta Inter Milan ay qorsheynaysaa sanadka cusub ah in markaa ay kusoo biriyaan garoonkooda. Xidigani De Paul ayaa ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Udinese. Kooxda kubadda cagta Udinese ayaa fasixi karta xidigani, iyadoo loo sababeynayo waqtiga kan xaadirka laacibkaasi inuusan ku qanacsaneen mustaqbalka kooxda kubadda cagta Udinese. Waxaa aad u baadigoobaya dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradaasi Yuruba, laakiin arrin xoogan ayaa qabsatay ciyaaraankaasi, iyadoo markaa loo sababeynayo in xidiga ay ka muuqato habacsanaan dhanka kubaddiisa, waxaana loo arkaya inuusan ku qanacsaneyn mustaqbalka kooxda kubadda cagta Udinese. Xidigani Rodrigo De Paul ayaana markaa la sheegay inuu ka mid noqon karo ama lagu dhex arki doono suuqa bisha January ee 2020-ka ay fooda nagu soo haysa. Inter Milanna waxa ay bixin kartaa adduun lacageed gaaraya 30 milyan, waa haddii ay doonayso in ciyaaraankaasi qasnadeeda ay kaga bixiso qiimahaasi, waayo waa laacib inta badanna fursad wacan markaa u muujiya kooxda Udinese muddada uu ku sugnaa. Inter Milanna waxay ku dartay qorshaha ay doonayso inay isbeddel ay kaga samayso qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Inter Milan.